Waxaan haynaa for Kenyan passport ama Somali passport. For Somali passport waxaa haynaa Serbia.
Serbia waxbarashada.
Serbia oo fara la'aan haynaa, like fara dhan ma qabo. Wixii fara qabo waxaa haynaa Spain aa haynaa iyo Italy aa haynaa. Waa qofka degnaansho residence Kenya haysto. Residence Kenya haddaa haysato, any wadan waa lagu xarin karaa, like Italy iyo Spain aa lagu xarin karaa.
Serbia.
Kenya passport countryada dhan, wadamaha dhan waa lagu xarin karaa. Fara la'aan Serbia. So for Serbia bis haynaa, Morocco-na waa haynaa.
Serbia.
Serbia for Somali passport waa $3,500. Ticket exclusive, ticket dhan kuma jiro. So 3,000 companiga iskale waa commissionka meelaa la kala dhigani. 500 waxaa 100 waxaa embassy feega caadi ada hadhow geynayso. 400 kan waa documentation, like itinerary waa inaa wadato complete. Dalxiis way visaan kuu qaadaya. Dalxiis hotel booking baa dhammaystiran. Like without hotel ma bixi kartid, soo maaha? Hotelkaada limaani valid 3 days or 4 days, whatever day aan markaa kuu sheego. Waxaa kaloo lagaa rabaa appointment safaaradda ballanteeda, that's it. Shil lama kala qaadanaya. Markaa Sarbi kada kala lacagta i fasaxaysa.
Oo 3,000.
Ha, maalintuu visa approve lagu dhaho, ticket adigaa jaran ku jiro, ha. Waxay qaadanaysaa 21 days abo. Maya, Serbia waxay qaadanay 14 days to 40 days. Serbia 2 week ilaa iyo 40 cisho ay qaadanayaan. But for Spain 3 week bis waay, waa 21 maalin. Iniga kudig Somali passport ma haysatin? Oh, Kenya. Yeah. Then and tour company cusubna waan furnay and waa the same magaca, Xakam Tours and Travel Agent baa la dhahaa, Xakam Tour baa la dhahaa.
Waa saddex isku dartay.
Yeah, may waa different companies. Kan waa Zilma, kan aan qabo waaye, waa different company ba hal qof iska wada leh. Yeah. Soo dalxiis haddaa rabtiin inaad soo dalxiistiin, group aa u imaan kartiin, family aa u imaan kartiin, solo qofka shakhsiyadiisii kasoo qaybgal.